Videoganit waxay khuseysaa abaayooyinkii iisoo qoreen. Abaayo, uur ayaan rajeynaa inaan helo, Rabbi subxaana watacaala ayaa weli sugaa. Waxaa rabaa adigana inaa i kaalmayso oo tale iyo tusaale i siiso. Marka insha Allah tale iyo tusaale ayaan ii faraa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan dhageysan doontiin, walaalihiina u share garay doontiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaalig ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta videoga muhiim waaye. Intii soo codsatay iyo inta u baahan oo isleedihiin abaayada way u baahan tahay, u share garay, like-na akiilowen insha Allah. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawo, familkeena kusoo beer. Haddaa hor noola joogtin, comment qurux badano, qalbiga roon ayaan iga sugaa insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, sida commentigan abaayadan ila soo xiriirtay oo kale, ugu horeyn Rabbi subxaana watacaala waxaan iga baryaa dhammaantiin inuu Ilaahay niiga farxiyo, niiga dhigo hooyo aabo. Ilaahay marbay samada furantahay, Ilaahay anaga aqbalo ducada insha Allah. Sida ujeedin commentiga, waxay rajeynaysaa insha Allah inayn waqtiya ugu horeybo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka farxiyo. Uur ayay rajeynaysaa, owlaad ayay rabtaa. Ugu horeyntii Ilaaha ku sahlo, Rabbi subxaana watacaala aniga farxiyo dhammaantiini. Waxaan rabaa insha Allah waano oo yar inaan ku siiyo, si fiican inaa iga dhagaysatiin ayaa rabaa insha Allah. Sidaa filaayo abaayadan way cusub tahay, abaayooyin cusubna way ku jiraan. Ayooyinka u baahan iyo abaayadii markaas rajeynaysa inay dhagaysato insha Allah. Waxaan siinaa talo yar oo aada u wanaagsan, inta badanna gabdhaha Ilaahay ugu soo farxiyey, inta badanna ay sugayaan. Aniga mar walbo gabdhaha ma siiyo mathalan kan maanta isticmaal, kan beri isticmaal, yani waxyaalaha ma isku dabawadno. Sidii wax walbo natiijadiis loo helo oo la hubo oo la dhihi karo talo kan ayaan kusoo isticmaalay. Wax walba muddo ayay fiican yihiin inaan isticmaalo. Haddaa la dhaho kan kanaan isticmaala bishaan mas isbuucaas kan ayaan isticmaalaa, adiga kee ku daawowdi ama kee ku anfacay ama kee Ilaahay daawo kugu daray, adiga ma fahmaysid abadan. Laakiin mar walba waxaa ku dadaalaa gabdhaha inta badan wax badan ma faro, wax kooban ayaan faraa. Aan rabaa insha Allah ilaa muddo, muddadaasna ay tahay 3 bilood inay gabdho gabadho isticmaasho. Ama videogana waxa waaye, asxaabta khaaliga ah, sida commentigan oo kale, haddaa tahay abaayadan oo kale, insha Allah soo dhawaaw, i dhagayso. Ficil yar, wax yar oo kooban oo waxaan ku siiyaa dardaaran, tale iyo tusaale insha Allah. Ugu horeen, walaalahey khaaliga ah, waxaan rabaa walaasheyda inaan sameyso tan aan ka bilaabaya. Arrinta waxa waaye, hadda adiga oo caafimaadkaada ka warhaanin oo kaasoo daahi awlaad, waxaa sameysaa ugu horeyn adiga iyo zoojkaada inaa is wadataan insha Allah, isbitaalka aadaan, is soo baartaan ayaan kugu dardaarmaa. Waxaan saas kuu leeyahay waxa waaye, waxaa soo ogaanaysaa shaki ayaa kasoo baxayo, adiga maa cilad kugu jirtaa ama ninkaaga ayay ku jirtaa. Laga yaabo adiga waa murgoosa, waa walwal iyo walbahaar ayaa kugu taagan dhinaca awlaada, laakiin u dambeyskii waxaa dhici karto intii lagu jiro zoojkaaga oo xanuunsan yahay ninkaaga. Saas darteedii waxaan rabaa inaa isoo daaweysaan labadiini, caafimaadkiini aa ogaataan insha Allah. Markaa taas ugu gudubno, waxaan haddana ku siinaa talo yar oo aada u muhiimsan, inta badanna gabdhaha maasha Allah Ilaahay ugu soo farxiya, inta badanna ay sugayaan. Taladaas ay tahay, horta ugu horeyntii intaan kuu sheegin waxa aa cabayso, cabitaan aan ku siinayo, waxaa sameynaysaa mar walba adiga zoojkaada ula sheekeysanaysa. Yacni waxaan kaga wadaa galmada kadib. Galmada kadib waxaa sameynaysaa hore musqusha haakaa aadin ayaan kugu dardaarmaa. Dardaarankayga dhagayso. Intii hore ii daawan jirtay way kasaayaan dardaarankaneeti, aadna way ugu soo farxeen. Waxaa sameynaysaa musqusha aadin ilaa muddo kooban insha Allah. Kadib waxaa sameynaysaa galmada kadib lugahaadi ayaa kor u taagaysaa, waxaa saaraysaa sariirta darbiga ayaa saaraysaa, yacni sariirta korka, sariirta madaxeedii ayaa lugahaada saaraysaa, yacni lugaha kor ayaa u taagaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa barkintaadii adiga ku jiifanaysa mid ugu fiican ayaa soo qaadanaysaa, dabada hoosteed ayaa gelinaysaa. Dabadaada markaas kor ayay u qaadmaysaa, lugahaadan darbiga ay taagtay. Run ahaantii fursadaasi aad iyo aaday u wanaagsan tahay, waana ku guuleysanaysaa insha Allah. Meesha badan uurka laga qaado meeshaas waaye, haddaa adiga jirneynin. Waxaana saas kugu dhahayna waxa waaye, waxaa laga yaabaa adduunka dadka joogaan isku mid ma ahan, rag iyo dumarba ha ahaado, waa la kala awood badan yahay, waa la kala yani waa la kala daciifsan yahay. Saas darteed waxaa la yaabaa shahwada ninkaaga inuu hadduu daciif yahay meel fog tegaynin.
Adiga marka waxaa samaysay waa u dhaweysay, yacni waxaa sameynay ficil ayaan sameynay, waxaan sameynay dadaal ayaan sameynay. Marka saas darteedii, insha Allah, 99% waa ku guuleysanaysaa, insha Allah, liani ma ogtid xaaladda ninkaaga. Okay, insha Allah, taas markaa ugu baxna, taas waa muhiim, aad ugu dadaal, insha Allah. Wax badanna gabdhaha Ilaahay waa ugu soo farxiyey, wax badanna way sugayaan. Taas horta waa number one inaa samaysaan, insha Allah. Okay, markaa taas aa ka baxo, waxaan rabaa inaad soo iibsato. Inta badan gabdhaha markay ur sugayaan waxaa loogu talagalay kaniini ay isticmaalayaan. Aniga kaniiniyaasha oon kaniiniyaasha way badan yihiin, laakiin labadan ayaa badi gabdhaha aan ku waaniyaa, aan siiya, kan iyo kan. Kan waxaa ka helaysaa wadan walba adiga ku nool, Soomaali, Arab, Yurub, meel walba adiga aad joogtid kan waa ka helaysaa. Kanna asigana sidoo kale waxaa ka helaysaa internetka bes ayaa ka helaysaa. Tan kale ugu dambeyso aan ku farayo waxa waaye, haddaa aday weligaaga soo isticmaalin ama abaayooyin kale kasoo isticmaalin ama ani iga isticmaalin ama aa cusub tahay oo weliba waxaa isku dayin, waxaan rabaa haddaa isku dayda aa soo isticmaashid, comment igu soo qor. Waxaan rabaa, insha Allah, intaan wax kale ku farin, waxaan rabaa, insha Allah, gabdhihii kusoo guuleysa waayeen, insha Allah video soo xigto wax kale ayaan u bilaabaa, insha Allah. Waxaan rabaa saddex xaba dhegayaro ah, toddoba xaba xabasooda ayaa isku tumaysaa, koob iyo nus biyo ayaa soo qaadanaysaa, jalmad ku shubaysaa, waa isku karkarinaysaa. Kadibna waxaa cabaysaa 40 beri isku xigta ah. Markaa cabto, subaxdii hal koob, qorax dhici hal koob. Laakiin intaa cabin waxaa rabaa saddex mar suurta Alfaatixa inaad ku akhrisid. Saddex mar suurta Alfaatixa ayaa ku akhrinaysaa, kadib ayaa cabaysaa. Tamaam. 40 beri isku xigta ayaa cabaysaa. 40 beri kadib waxaa cabaysaa markii caadada kuu timaada, dowrada kuu timaada bes ayaa cabaysaa, insha Allah. Warbixin intaan ka badan hadaa rabto, commentiga igu soo qor, insha Allah. Iyo waxaa rabta inaan iga codsato oo rabta inaan kasoo hadlo, video badana i yaala, insha Allah, oo gabdho badan, adigan dadkaas ayaa kamid tahay. Tan kale, ta ugu dambeeya waa intaaseti. Waxaa sameynaysaa, waxaa la soconaysaa waqtiga ugxantaada soo dhaceysan, la soco, insha Allah. Aaday u fiican tahay waqtiga ugxanta ay ku diyaar tahay inaa sameyso galmada ninkaaga, inaa sameyso galmo fiican, liano waqti kooban ayay taalaa diyaar tahay ugxanta. Waqtigaas ayaa la rabaa inaa laga faa'iidaysto. Haddaa waqtigaas adiga ugxantaada aa ogaa karin, markaas waxay noqonaysaa waqtiga ugxanta inay kaa dhunto, adigana ka warhaanin. Saas darteedii waqtiga ugxanta haddaa og tahay, markaasayta adigana waxaa leedahay waqtiga ugxanta ha iska dhumani, ka faa'iidayso. Markaas haddaa wareeg ku jirtid, haddaa habeenkaasayta hooyo agteed soo dhixi rabtid iyo aabo agtiis soo dhixi rabtid, habeenkaas guriga ayaa joogaysaa, gurigaaga ayaa ku jiraanaysaa. Marka saas darteed, insha Allah, halaha ayaa raba inaan idin qaybsado. Haddaa, insha Allah, su-aal aa qabtid, commenti hoostiis kasoo qor. Dhammaantiin waa idin jeclahay, ii noolaada. Haniga ilooway inaad videoga share ii dhahdid, insha Allah. Tan labaad, aad iyo aad aan idin jeclahay. Meesha iga daawanaysana iyo, insha Allah, magaalada tahay, tuulada tahay, meel walba iisoo qor. Anigana aad ayaa ugu farxaa, aad ayaan markaasaytiin usii baranaa wadankayga hooyo. Aad ayaan idin jeclahay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.